Kala soo hadlayaa degmada Hodan ee waxayna shacabku safaf dhaadheer ugu jiraan sidii codkooda ay u dhiiba lahaayeen. Dadka shacabka ah waxaa safka kula jira dad mas'uuliyiin ah oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Ee wasiir Ayuub oo ah wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta saaka codkooda dhiibanaya ee safka ku jira. Wasiir, kusoo dhawow Somali Cable. Bal ka waran saakay ee doorashadan aad codkeeda ee dhiibanaysid?
Runtii saaka xilli horaan nimid, abbaare 6dii subaxnimo. Weli safkan ku jirnaa. Waxaan qayb ka nahay boqolaal qof ama kumanaan shacabka caasimadda, weliba khaasatan degmadan Hodan. Marka doorashadana si fiican inoogu socotaa. Waxaana sugaynaa codkeen inaan dhiibano goordhow marka uuna soo gaaro waqtiga aan codaynayno.
Ka waran safkan aa saaka ku jirta xilli hore, weli maarata doorasho qof iyo cod oo sidaan ah?
Waa markii iigu horreysay. Markay qiimo gaar noogu fadhisaa. Marka saaka shaqo kasta waxaan uga dulqaad badannahay shaqada socota ee dareen kale, kala dambeynta leh, hay-adaha amniga iyo shacabka iyo guddiga doorashada sida ay iskula falgalayaan. Runtii waxay noo muuqatay dadka inay soo bislaadeen, inay dulqaad u yeesheen shaqada socota. Marka saaka waxaa noo muuqato shaqo qurux badan inay wadaan cid kasta, ama hay-adihii doorashada ama hay-adihii amniga sugaya.
Adiga inaa shacabkii saf kula jirto oo codkaaga aad dhiibanaysa, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi dareen gaar ah. Saakay haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, kaarkaaga ma shaqaynayo. Marka safka meeshaa ka soo gaartay tahay inaad ka gasho, markii ay leenka kusoo gaaran aad codayso. Marka weli dadaa naga horeeyo. Waa maalin qiimo badan, waa maalin farxad ah. Farxaddaasaa dareenka nagu abuuraysa oo inaan shaqadeenna ama hawshan aan taaganna aan si nabadgelya u dhammaystirano.
Waayahay, xildhibaan oo waxaad tahay dowladda federaalka ka tirsan, wasiiraad tahay, intaba waxaad kusoo baxday doorasho oo gooniyo lagu soo xushay. Dalkiina maanta bilow cusub ayuu bilaabay oo ah in doorasho qof iyo cod ah bilowgeedii ay bilaabatay. Adiga ahaan bal ka waran, maxay ku iftiininaysaa, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dadka hadda lasoo magacaabay welwelay ku abuuraysaa tan?
Runtii awal dad kooban ba wax dooran jiray ama ergo sida loo yaqaano. Ergo waa garan kartaa tirada intay la eg tahay ama saameynta lagu yeelan karo. Marka kumanaan qof ay codkooda dhiibanayaan, keliya waxaa gedi karto ama shacabka u sheegi karto waa siyaasad qaran ama waa siyaasad ay ayaga u arki karaan inay codka ugu siin karaan. Marka waxaan qabaa doorashooyinka kale, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne, in lagu xijin karo ayadoo midan cashar laga qaadanaya. Marka shacabka waxay diyaar u yihiin, waxay rabaan inay masiirka ama go'aanka siyaasadeed ee dalkan lagu xukumay inay qayb ka noqdaan. Ciddii u arkaan inay matalaysana u codayaan, ciddii kalena ay dhahaan codka uma hayna. Marka waxaan qabaa in cashirkan la qaato. Cid kastoo doorashada diidaneedna saaka shacabka caasimadda waxay u dirtay fariin.
Waayahay, mucaaradku waxay dhaheen doorashada wixii ka soo baxa aqbali mayno, see u aragtaa?
Waxaa codeynaya waa shacabka. Marka go'aanka shacabka ciddii diidaa ayada laga rabaa. Waxay u sheegi lahayd cidda la hadlaysa waa shacabka, cidda saaka go'aanka leh oo codeynaysana waa shacabka. Marka shacabkaa saaka jawaabta bixinaya.
Waa mahadsantahay.